Qaabka kale aad online lacag kaga samayn karto waxaa la yidhahdaa Instagram theme page. Instagram theme page waxaa waaye inaad account Instagram samaysato adigoo ku salaynaya oo ku dhisaya marka hore inaad doorato niche dakhli fiican laga samayn karo, kadibna aad nichekaas aad dooratay aad ka samayso Instagram account. Instagram accountkaas aad samaysay kadib aad soo dhigto muuqaalo ku salaysan nicheka aad dooratay, kadibna aad dhisto dad badan oo kugu xiran, si joogta aad usoo dhigto muuqaalo ku saabsan nicheka aad dooratay, kadibna akoonkaas aad lacag ka samayso. Qaabab kala duwan ayaad Instagram theme pagekaaga markii aad dhisto ood followers badan hesho aad lacag kaga samayn kartaa, oo ka mid tahay inaad affiliate marketing ku samayso, oo ka mid tahay inaad dadka shout out u samayso, aad lacag kaga qaadato postiyada aad usoo dhigayso, oo ay ka mid tahay inaad akoonkaaga dib u iibiso. Dad badan ayaa jiro oo Instagram theme pages kala duwan leh oo lacag kaga sameeyo. Haddaan isla fiirino Instagram akoonkan, waxaa la yidhahdaa My Wealth Diary ayaa la yidhahdaa. Waa Instagram theme page, waxaa iska leh qof dumar ayaa iska leh. Waxay aad ugu samaysaa, soo dhigtaa postiyo simple ayay soo dhigtaa. Muuqaaladeeda haddaad dib u fiiriso, reelska ay soo dhigto waa iska muuqaalo simple ah ku saabsan budgetingka iyo sidee lacag loo save gareeyaa iyo sidee lacag badan loo sameeyaa iyo waxaasay ka hadashaa. Postiyada ay soo dhigto, qoraaladeeda iyo sawiradeeda more simple waaye. Muuqaalada ay sameynaysana waa more simple. 109,000 ayay haysataa. Waxaa rabaa marka inaad kutuso qaababka ay uga faa'iidaysato ee Instagram akoonkeedan dadka ku xiran ee uga faa'iidaysato ee lacag uga samaysa ayaan rabaa inaan ku tuso. Number one, linkigan haddaa fiiriso oo profilekeeda saaran, biogeeda saaran, haddaan ku dhufanno waa Linktree. Linktree page ayuu ku geyn doonaa. Linktree pageka marka intaas oo links kala duwan ayaa ku jirto. Link kasta aad ku dhufato marka ayada waa product ama wax ay xayeysiinayso ama affiliate marketing link waaye ama wax kaloo ay xayeysiinayso ama bloggeeda waaye. Link kasta aad ku dhufato ayada lacag ayay ka samaynaysaa haddii aad productigaas gadato. Hadda tusaale oo kale linkigan ugu koreeya haddaa ku dhufatid oo click ku siisid, wuxuu geenaysaa dashboardkan ayuu ku keeni doonaa dakhligaaga iyo lacagaha kusoo galsaa u note garaysan lahayd, calendarkaaga iyo waxa aad ugu darsan lahayd. Formkaa saacidayo waaye oo almost waxay u badan tahay inuu yahay Excel sheet waaye. Excel sheetkan ay dadka ka iibinay, qofkii rabo wuxuu ku gadanaa $70. $70 ayay iibinaysaa. Websitekan ayay soo gashatay oo ay ku iibinaysaa. Halkaas waxay ku iibinaysaa one product. Haddii aan tagno, waxay ku leedahay linkigan kale waa online store oo aad productiga ku iibin karto. Ayada marka waxay ku iibisaa digital products oo qofka uu download garaysan karo. Waa plannerska haddeertaan aan isla soo arkaynay ayay isla Etsyna ku iibisaa. Hadda kanoo kale $35 ayay iibinaysaa. Saleska hadda ay samaysay so far waa 9,692 sales ayay samaysay. Haddaan marka qiimeyno, tusaale averagekeeda productska ay meesha soo geliso $8 inay tahay, tusaale haddaan u qaadano oo meesha ugu hooseysa ah, saleska ay samaysay waa 9,692. Ilaa hadda intaas ayay samaysay. Koonkeedan store, online storekeedan laga iibsaday haddaan ku dhufsano $8 waa imisa? $77,536 ayay ka samaysay storekeeda, ayadoo keliya iibisay 9,000, almost 10,000 oo mar ayaa laga iibsaday. Keliya waxaa ku jirtana waa sagaal item keliya ayaa ugu jirto. Maxaa sababa marka oo akoono badan hadda aan isla soo aragnay 100 item ka badan ayagoo ku jiro 9,000 ka yar ayagoo sameynaya? Waxa ay saacidaya gabadhan waxaa waaye oo storekeeda saas intaasoo sales inay hesho saacidaya waxaa waaye waxay isticmaalaysaa social mediaheeda ayay aad u isticmaalaysaa, oo ah Instagram theme pagekan ayay isticmaashaa oo ay ku iibinayso productskeeda, ay ku xayeysiinayso. Qofkii marka biogeedan linkiga click ku siiya oo inta imaado, linkiyadan ayuu arkayaa. Storeka hadduu ku dhufto meeshaas ayuu ka gadan karaa. Si fudud, way fudud ayay halkaas lacag uga samaynaysaa. Qofkan marka Instagram theme pagekan iska leh faa'iido badan ayuu ku haystaa. Sanadkii waxaa laga yaabaa inuu ka sameynayo intaasoo boqol oo kun oo dollar. Haddaan ku tuso haddana tusaale kale, Instagram theme pagekan asagana waxaa la yihahdaa travel. Waxay ka hadlaan waxyaabaha la xiriira travelka iyo wixii khuseeya ayay ka hadlaan nichekooda. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto si dad badan oo adigoo kale u gaaro. Haddaa fiirisid meeshaan websitekan u saaran, haddaa ku dhufatid linkiga markaa click ku siisid, websitekan ayuu ku geenayaa. Sida kuu muuqataa dirtaan, websitekan waa waxay ka yihiin affiliate links ayay ka soo qaateen oo ay promote gareynayaan. Tusaale haddaa boorsadan oo kale aan gadano, $300 waaye. Markaa gadatid bagan oo linkigooda adoo ku dhuftay aad ku gadato, lacag ayay halkaas commission fiican ayay ka sameynaya. Almost waxaa laga yaabaa inuu $100 usoo dhacdo commission ah calaa qofkii ama $50 markay ugu yaraato. Maxaa yeelay productigan waa very high waaye, lacagtiisa aaday u badan tahay. Akoonkoodan theme pageka ayagoo isticmaalaya waxay haystaan almost 1 million followers. Waxay dhiseen audience badan ayay dhiseen. Shout out hadday kuu sameynayaan dartaan, waxaa laga yaabaa dadkan aad dhahdid shout out ii sameey ama post ii soo dhig ama product aan wato ii xayeysiya haddaad dhahdid, waxaa laga yaabaa inay kaa qaataan halkii mar halkii post ay kuu soo dhigaan, waxaa laga yaabaa inay $500, 600 ilaa $1,000 ay kaa qaadanayaan waxaa laga yaabaa. Adigana waa samayn kartaa theme page saan oo kale. Theme pagekan kale haddaa isla fiirino, waxaa la yihahdaa Wealth, 9.3 million followers ayuu haystaa. Sida kuu muuqata deertaan, emailkooda ayaa meeshan saaran.
For advertising wixii la xiriira nala soo xiriir ayay kuleeyihiin. Emailkaas nagala soo xiriir. Emailkaas markaa kala xiriirto hadhow oo aad la heshiiso, halkaas ayay lacag kaaga qaadan doonaan. Postigaaga iyo waxa aad rabtid markaas ayay shout out kuu samayn doonaan ama kuu soo dhigi doonaan. Sidaas ayay ayagana lacag kaga sameeyaan. Marka Instagram theme page dad badan ayaa dakhli ka sameeyo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad waqti badan iska hayso, xaafad iska fadhiso, aada shaqayna laga yaabaa. Haddii aad Instagram theme page samayso oo waqti badan aad geliso, juhdi badan aad geliso oo aad u samayso branding aad u samaysato, marka hore niche aad soo doorato, magac fiican aad doorato, branding nicheka aad dooratana si fiican ugu brand garayso, postiyada iyo muuqaalada aad soo dhigayso, muuqaalka iyo waxa aad soo dhigayso dhan ay islahaadaan, oo markastana si joogta ah usoo dhigto, followers badan aad hesho, dadka raba in wax loo xayeysiiyo ayagaa kusoo raadinaya. Hadda pagekan oo kale dadka ayaga xayeysiinta ayaga ma raadsadaan, ayagaa lasoo raadsadaa, emailkooda fariimo loogu soo diraa, DM kooda loo soo galaa, message ayaa loo soo qoraa. Marka haddii aad adiga waqti badan hayso oo xaafadda iska fadhiso ood leedahay shaqa la'aanaa jirto, shaqa ma jirto, chance badan ayaa ka bannaan meeshan. Haddii aad Instagram theme page samayso, waqti fiican geliso, hubaal next year followers fiican ayaad heli kartaa, lacag fiican ayaad ka samayn kartaa. Muhiimna waxa ah marka hore inaad faham fiican ka haysato luqadda Ingilishka, inaad faham fiican ka haysato ayaa muhiim. Haddaad rabto inaad dhisto theme pages oo international, haddaad rabto inaad dhisto, haddii aad rabto inaad theme page Instagram Soomaaliya haddaad rabto inaad samaysana, waa samayn kartaa. Dhalinyaro badan oo samaysa ayaa jirto. Marka akoonkii u kaco oo 100,000, 500,000, 600,000 u gaarana, ay iibiyaan, lacag fiican ay ku helaan waa jirtaa. Dadka qaarna ayagoo ciwaankooda iska iibanan ayay shout out sameeyaan. Soomaali badanaa jirto oo saa samayso. Adigana waad samayn kartaa. Fadhiga kagac, shaqa la'aan ma jirto. Chanceyada badan oo bannaan oo ka mid tahay inaad theme pageskan samayso, waxyaabaha hadda aan kula wadaagay dhan inaad samayso ay ka mid tahay, ayaad samaysan kartaa. Dakhli fiican ayaad samayn kartaa sanadka soo socda, insha Allah. Haddii aad u baahan tahay mid ka mid a qodobada hadda aan la wadaagay inaan kasoo sameyno video step by step, anagoo from scratch ka bilaabeyno ilaa akoonkii wixii aan isla sameynayn, haddaad rabto inaan kasoo sameyno, waa nala soo wadaagi kartaa. Insha Allah muuqaal dhammaystiran ayaan kasoo samayn doonaa. Qaybta commentiga nagula wadaag. Kii oo u badato codaynta ayaan kasoo samayn doonaa muuqaal step by step. Saaxiib, waxaan rajaynayaa haddii aad halkan soo gaartay inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Internetka dad badan ayaa lacag ka sameeya oo meel kale aan ka shaqayn. Adna waad samayn kartaa haddii aad u soo jeesato oo waqti iyo juhdi badan aad geliso. Haddii aad u baahan tahay caawinaad ama hagis ku saabsan sidii aad onlineka lacag kaga samayn lahayd, waad ila soo xiriiri kartaa. Waxaan soo wadnaa muuqaalo badan oo aan ku sharaxayno qaabab kale oo internetka lacag looga sameeyo. Si aysan kuu seegin muuqaalada soo socda, hubi kanaalka inuu subscribe ku yahay. Mahadsanid. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto si dad badan oo adigoo kale u gaaro.